Afar horo ninay u dhashay waa dhintay, anaa soo koriyey. Kadib ay kacday tiri ilmahanaan kula korinaa, Sacuudiyay tagtay, nimay ku guursatay, laba caruur ay ii keentay. Labadii haddana adoogoo daafeedaa lagu dilay.
Muuqaalkan aad ayuu i xanuunjiyey. Hooyo waayeel ayaa ii timid. Hooyo waxay leedahay gabadhaydii oo agoona ayaa iga maqan. Lix caruura oo agoona ay dhashana waa igaga tagtay. Ayadana jaani cirib meel dhigta ma aqaan. Si kastaa lacag looga qaatay, si kastaa loola gooyey, welina hooyo way ilmeynaysaa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Waa walaalkiin maskiinkii Cabdilcasiis Riili ahaa oo mar kale idinka codsanaya 1 million subscribe. Subscribe bay ka bilaabataay. Hadda subscribe noo dhaha haddaad subscribe ahayna, haddaad tahana waa mahadsan tahay oo qayb ayaad ka tahay dadka guulaha ila gaaraya. Follow iyo like page-ka fadlan igu soo biir. Saaxiibkii hore waa mahadsan tahay. Muuqaalka share garee, xanuunkan hooyo ka qaad, ilaah ka qaadi karee. Hooyo soo dhawo, marka hore magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Magacaygu waa Aamine Maxamuud Weheliye.
Hooyo Aamina, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir.
Nacam.
Yaa kaa maqan hooyo oo aad raadinaysaa?
Sacdiye Yuusuf Cali ayaan raadinaa.
Intee degan tahay?
Fagax.
Fagaxaa degan tahay, Yaaqshid. Yaa kaa maqan hooyo raadinaysa?
Sacdiye Yuusufaan raadinaa.
Oo ah?
Gabar oo lix caruur oo agoona ka tagtay.
Adiga maa dhalay?
Haa.
Waaya, meeqa sanay maqan tahay gabadhaada?
13 sano.
Muddo 13 sana ah gabadhaadii ayay kaa maqan. Hooyo, waxaa nooga sheekaysaa gabadhaada sida aad ku weyday.
Gabartayda Sacuudiya jiri jirtay, waa lasoo tarxiilay, waa ii timid, ilmo yaryarahoo laba ahay ii keentay, waa noqotay. Waxay tiri waxaan diyaarad ma raaci kariyo, waa tahriibaan ku gala. Tahriibka Ilaahay waa mootiyey. Mugay Yeman joogta, habeen sagaalaad ay Yeman ka baxday.
Haye.
Mugay baxeen kabacdi lug mugii horey soo qaadeen ay tuureen, lugtii ay ka murgocatay, ay tiri waa dhacay. Nin carab ahana i qaataa iyagu hadal dambeys.
Oo xafidaya iyada?
Xafidayaa iyo iska qaadaya maanaa okay. Waa un qaadiye. Nin carab ahaa i qaatay, lugtiyaa i barartay, waana soco waayey, muqalaskiina waa iga tegay. Hooyo ogaabay i tiri.
Intaas iyadaa kuu sheegtay?
Haa.
Kadib maxaa dhaca marka?
Kadib wax hadal nolol iyo geeri maba haayabe, maba haayo, nolol iyo geeri ma haayo.
Dadka maxay kuu sheegeen marka?
Wax ii sheega maan arkay aniguna dadka meelaha tagtago waxaa wareysta jinnigaygaaba nacabo.
Gabadhaada?
Haa, qur-aanaan u akhriyay bas.
Ha, waa yahay. Gabadhaada markii labaad ee Sacuudi tagaysay ahayd?
Markii labaaday Sacuudi tagaysay ahayd.
Meesha ninka uu ku qaadanayo ma Sacuudiya mise waa Yemen?
Haa. Sacuudi iyo Yemen meel u dhexeysa waaye.
Xuduudda waaye.
Xuduudda waa.
Ha.
Marka nin muqalaskii lix caruur lix qofoodaan ahaynay tiri, muqalaskii taleefankii iyo dambiishay iigu jureenaa qaatay ay tiri, dad islaameedaan kaa soo wacow hayaa. Waa la qaatay taleefankii, dhar buufisahoo ku jiray, wixii oo dhan muqalaskii wiil la socdaa qaatay tiri. Waxaan gacan ku haayo male.
Gabadhaada naanees ma lahayd, magac loo yaqaano?
Maya, Sacdiyo Yuusuf bas.
Gabadhaada Sacdiyo Yuusuf, Soomaaliya ka ahayd qabiil ahaan?
Xawaadle.
Xawaadle ahayd. Waa gartay. Caruura u joogtay meeqay ahaayeen dhahday?
Afar horo ninay u dhashay waa dhintay, anaa soo koriyey. Kadib ay kacday tiri ilmahanaan kula korinaa, Sacuudiyay tagtay, nimay ku guursatay, laba caruur ay ii keentay. Labadii haddana adoogoo daafeedaa lagu dilay.
Lix caruura oo agoonay ka tagtay.
Agoonahaan hayaa.
Waayaday dhashay?
Aan hadda hayaa.
Waa xanuun badan tahay hooyo lix caruura agoona ka tagtay in la waayo. Waa yahay. Caruurtii markaad adigaa gacanta ku hayo.
Nacam.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd ee dadka caawiyo, muuqaalka u sheergareeyo?
Ninkii meesha nolol iyo geeri meel ku arko inuu iisoo gudbiyaan ka codsanaya.
Waa gartay.
Haa.
Sacuudi dad jiro ehela mala xiriirteen oo ma weydiiseen gabadhi iyo?
Waa weydiiyey, ku walaalkee ilma adeerna haba jiree, maba arkin uu yiri gabartaas. Haa, ma soo gelin uu yiri.
Magac magaaladii ugu dambeysay ama deegaan mala xasuustaa?
Maya, meeshaasaan ku dhacay maqalaskiina shantii kaloo waday, anigana meeshaan allaha iigu hadal dambaysa.
Waayahay, gabadhaada markii ay baxaysay, intaysan bixin oo Soomaaliya ay joogto, maxay ka shaqayn jirtay?
Waxba, ilmahanay dhaldhalaysay, ninkeeda makaanig ahaa aa shaqaynaya ee shufeer ahaa.
Caruurteeda meeqa jira weyn?
Waxa u weyn 10 iyo 27 sano.
Waa maamo weyn markan ayadan xataa.
Haa.
Waayahay, waxaa laga yaabaa gabadhaada in xiriirkii dhexdiina uu lumay oo Sacuudiga ay joogto ama si ka ay wax noqdeen. Haddii muuqaalkan uu gaaro, maxaa fariino hawada u marsiin lahayd?
Hadday nooshahay inay Ilaahay iiga soo hadal siiyaan, Ilaahay ka baryaa. Haa, Ilaahan baryaa.
Waa gartay.
Inuu Ilaahay iiga soo hadal siiyo.
Aabaheed ma nool yahay?
Maya, maya, mar hore u dhintay. Iyagana goonimay kusoo koreen.
Iyada agoona kusoo koraysa, haddana ciyaalka agoona haysaa.
Laakiin ayada adoogeed ayagoo ayada nafteedaaba duugtayba, ayadoo Sacuudi jirtay tiri, "Aabahay tacsi uma qaadi kartid, anaa duugahay," tiri. Ee lacag soo dirtay oo lagu duuga.
Waaya, waa ka xunnahay. Waxaan jeclaanaya gabadhaada in la helo oo aan isku soo laabano adigoo faraxsan. Gabadha wax sawiram laga hayaa?
Waan haayaa.
Waayahay, tartiib sawirka dhow qaadanaynaa noo hay. Sawirkaas shaashadaan saaraynaa si dadku ay u arkaan oo gabadhaada ay ugu aqoonsadaan, tilmaam fiican noo noqonaa.
Nacam.
Hooy, sometime dadka waxaa soo waco mararka qaar dadkuu sheegayay in ay gabadhi meel ku ogyihiin oo beena oo dadka lacag ka qaatay. Yaa lagu sirin. Qof gabadhaada meel ku og waa inuu ku tusiyaa muuqaalkeeda, video aan ku tusiyo, kadib waa la macaamili kartaa. Waxaana kuu rajeynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo gabadhaadii helay.
Khayr Allah ku siiyo.
Ugu dambeyn, waxaa iloobayso oo baafinta aa ku diraysa ma jiraan?
Maya.
Waayahay maamo, waa mahadsantahay insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo, Ilaahay adna ha ku garab galo.
Telephone number u baahannahay oo kugu qorno baafinta.
Keygi maan siina.
+25261 furaha 5 waaye.
13.
13.
68.
68.
58.
58.
Ayadaa wada.
Anaa.
Bes, lambarkaasaa meesha lagugu qoraa, isagaa lagala soo xiriiraa. Takar guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno, waa socdaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir, walaalkiina Cabdilcasiis oo idinle sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.